Farmaajo dhibkuu noo geystay Soomaaliya ninkii tusay in badaheedu dayacan yihiin isagu ahaa. Madaxweynayaasha hore anugu waxaan odhan lahaa yaan midba laga doorana, dadku cidday jecel yihiin oo isku raacaan, ummadda Soomaaliya isku raacdo, ha la doorto. Xasan Baraf iyo isaga, Xasan Baraf baa roon baan odhan lahaa. Waxa la yidhahdaa xabiibi malaayiin oo anugu aan ogahay oo Soomaaliya ma jiraanin. Ee waxa weeye waa kud ka guur oo qanjo u guur. Farmaajo dhibkuu noo geystay Soomaaliya ninkii tusay in badaheedu dayacan yihiin isagu ahaa. Afar badood baan soo kireeyey oo waxaan ka kireeyey walaalahayn Etoobiya. Madaxweyne, afarta dekedadaa soo kireysay Etoobiya ka kireysay, Etoobiya anti nama dhaanta, annaga waa naga liidatahay, maxaad noogu soo beddeshay? Baddii Soomaaliya dayaceedu inay dayacan tahay oo nin walba iska qaadan karo, Etoobiya baddeeda guriso. Farmaajo ninkii sababta u ahaa isagu ahaa iyo Xasan Cali Khayre. Waxaana leeyahay nin allaala ninkii agaasimo maalin la siiyo, marka dambe qori buu soo qaadanaya. Maalin dambe wuxuu leeyahay wixii baan rabaa. Fayl baa la soo galay intii madaxweyne Puntland intii soo madhay Soomaaliya. Waxa weeye dhibaato jidha weeye. Madaxweynayaasha hore anigu waxaan odhan lahaa yaan midba laga doorana, dadku cidday jecel yihiin oo isku raacaan, ummadda Soomaaliya isku raacdo, ha la doorto.
Kulan wacan wanaagsan qaarta haween la xirta halkan barta YouTube kulana marba nagala socotaan. Waxaan kusoo qaadan doonaa xaaladii ugu dambeeyay dagaalada lagu soo sheegay gudaha dalka Etoobiya, xaaladda oo aad u cakiran, TPLF oo dhulkaasi kabaha la dulmartay Canfarta ayaan soo qaadan doonaa.
Hadduu musharax yahay, waxa weeye cidduu wax ka helayo isagaa yaqaan. Anugu carabkiisa ma ahi, laakiin anigu ma soo dhoweeyeen Xasan Baraf iyo isaga.
Taliyihii hore militariga Etoobiya Sadqan Gebretensae ayaa sheegay in dowladda Etoobiya hadda wixii ka dambeeya aysan ahaan doonin bad la'aan, islamarkaana ay dowladda Etoobiya doonayso bad.
Xasan Baraf baa roon baan odhan lahaa. Fariintaan u diray waxaan odhan lahaa raggii hore oo kuraas soo maray waa layna arkay waxaad tihiin. Dadka Soomaaliyeed u banneeya jaaniskooda in iyaguna cidday doontaan iyagu rabaan ay doortaaneen.
Wuxuuna sheegay in Casab iyo meel ay noqotoba dowladda Etoobiya ay markaasi gaadaha dhiga doonto dhowaan. Arrintaasna waa falaqayn doonaa. Waxaan kala falaqayn doonaa xeer Ciise oo xoog lagu ansixinayo, dowladda markaasi Jabuuti oo garab weyn siisay beesha Ciise oo markaas uu kasoo jeeda Ismaaciil Cumar Geele ayaan soo qaadan doonaa. Xaaladda Saylac oo aad u cakiran, markaasi ciidamada ugu tira badnaana ay gaareen ayaan soo gudbi doonaa. Dagaalka Suudaan oo sii xoogeystay iyo gobolka Kurdifaan oo lagu kala baxay ayaan soo qaadan doonaa. Waxaan kala soo qaadan doonaa xaaladii ugu dambeeyay doorashada Soomaaliya oo meel xasaasi ay marayso, eedo fara badan oo laisku turtuuray ayaan soo qaadan doonaa. Wasiir ku-xigeenka gaashaandhigga Soomaaliya oo maanta dhiiqo aad u weyn galay kadib markii uu xildhibaan Jacfar ugu jawaabay in markaasi qoriga loo ogol yahay shabaabka iyo dowladda, wixii ka dhexeeyana qori aan loo ogolayn, taasoo layaab ay noqotay, islamarkaana eed weyn loogu soo jeediyey in arrinta uu sameeyey wasiirkaasi, waxaana loogu yeeray madaxtooyada Soomaaliya. Arrintaasna waa falqayn doonaa. Jamaame oo iyadana lagu kala baxay, Jilib oo lagu sii wajahay ayaan soo gudbinaa. Barnaamij shirgare meel fog gaarsiiyo barnaamijka kula sugan Frogoda barnaamij kusoo dhawow. Taliyihii hore militariga dalka Etoobiya, ninka lagu magacaabo Sadqaan Gabre Tense ayaa wuxuu sheegay in hadda wixii ka dambeeya dowladda Etoobiya aysan ahaan karin bad la'aan. Arrintaasi maxay kula tahay Etoobiya? Muxuu ninkan ugu dogaya? Isagoo ku sugan magaalada Addis Ababa ayuu aad u hadlay, wuxuuna sheegay markaan 130 milyan inay bad la'aan ahaato inay suuragal ahayn. Bishii waxaa naga baxda 200 oo milyan canshuurta naga soo gashay dhanka iyo dalka Jabuuti ee naga qaadata, aad ay u tiro badan tahay, mana awoodi karno yiri, wadamada caalamkana lama tartami karno.
Goriyo, aad iyo aad baad umahadsan tahay. General Tsadkan, ninkan waa nin horta kasoo jeeda qowmiyadda Tigreega. Hadda in dhawaalo ama dhowr bilood buuba ku sugan yahayba gebi ahaanba horta magaalada Addis Ababa ee caasimada dalka Etoobiya. Ninkani wuxuu ka mid ahaa saraakiishii riday Mingista Xayla Maryan ayuu ka mid ahaa. Wuxuu kaloo ka mid ahaa saraakiishii hadda dagaalka adag kula jirtay ee labada sano socday ee TPLF markii Abiy Axmed dee xukunka la kala wareejinayay ayuu ahaa nimankii dagaalka adag la galay buu ahaa. Hadda waxaa laleeyahay barnaamijka noocana iyo dhowaan uu booqday xadka ay Eritrea la wadaagaan dalka Etoobiya, gaar ahaan deegaanka Canfarta, meesha lagu magacaabo Burro, asaga iyo saraakiil kale, waxaasoo idil waxaa laleeyahay waa boor isku qarin. Wuxuuna rabaa baa laleeyahay, ninkan waa nin aad u khibrad badan, inuu Abiy Axmed uu lugaha dhiiqa u geliyo ayuu doonaya. Waana qorshaha dhabta ee qolyahan Tigreegu ay aad iyo aad u riixayaan, lianna maxaa yeelay Getachew Reda iyo ninka lagu magacaabo General Tsadkan iyo saraakiisha kale ee Tigreeguba intuba waxay hoosta ka xariiqeen inuu Abiyo uu dagaalka galo oo uu aado dhanka Casab ama dekada Casab inuu aado ayay aad iyo aad ugu tarsiisanayaan. Sababtuna wax kale ma aha, waa Abiyo oo TPLF-na meesha mudo gaar u tuman ay u tahay oo 800,000 oo ciidan ah ay haystaan oo si adag ay u tababaran yihiin, si adagna ay u hubaysan yihiin, iyo Faano oo dowladda uba maarala'dahayba oo wax laala wixii ciidanka militarigu ama gaadiidka qaada ama gaadiidka ku dagaalamahayeen guud ahaanba ka furatay ayaa deegaanka Amxaarada fadhida oo loo maari la'yahay. Marka barnaamijka ah Abiye waa inuu dagaalka galo oo dalka Eritrea dagaal ku furo waa barnaamij saddexaad oo ay lugaha dhiiqa u gelinayaan. Generaalada saxda ah ee Abiye ka naxaya, Gooniyow, waa kuwa Oromada ee xukunka ilaashanaya. Waxay dhaheen haddii Eritrea aan dagaal ku dhufanno, Tigreena meesha inoo soo fadhiyo oo ciidan adag uu haysto, Faanana ay meesha soo fadhido, xukunka joogi mayne, 40 cisho gudahood baa laynooga tuuro xukunka, wayna inoo dhammaanaysaa. Laakiin marka hore aan ka takhalusno xoogaga TPLF oo aan dagaal ku qaadno, Eritreana caalamka aan u sheegno inaana duulimaad ku ahayn oo Eritrea meesheeda hanaga joogto.
Qorshe noocaasay iyo saraakiisha Oromadu soo jeediyeen, laakiin saraakiisha kale ee TPLF-ta ama qowmiyadda Tigreega ka soo jeeda, TPLF yaanina qowmiyadda Tigreega ka soo jeeda, waa niman hoosta ka og Abiyayna kula talinayaan inuu dalka Eritrea weeraro. Marka taladanu tala naasaxa ma aha ee waa tala qar iska tuurnimaa oo gebi ahaanba ay ku doonayaan in Abiye lugaha dhiiqada loo geliyo. Xaqiiqatana dhiiqa ayaa lugaha loo geliyey Dr. Abiy Axmed, wuxuuna qaadi doonaa dagaal maalmahan fooda nagu soo haya. Dagaalkaasina wuxuu noqon doonaa dagaal mahadha ah oo gebi ahaanba qowmiyadda, maxaan ku dhahaa, haddii Eebbahay kuusuma ogol yahay, ee Oromadu ay xukunkeeda ku weyn doonto. Marka xaaladdu waa xaalad culus weeye, waayo nimanka aminkan iska celin la militariga Ethiopia, aminkan iska celin la TPLF miyaa iska celin kara Eritrea oo dowladda culus iska celin kara? Waa maya. Anu marka waa arrintu waxay u muuqataa xaalad culus bay u muuqataa, gooni.
Waaya, qayladan faraha badan ee dowladda Etoobiya soo mar walba mar ka dambe kusoo celinaysa ay leedahay anagu badaan doonaynaa, ma adkaysan karno, dulqaadkaa naga dhamaaday, waa inaan bad helnaa. Maxay noqon kartaa? Sideese Eritrea ku weerari karaan gobolka Canfarta? Qayb kamid a TPLF la wareegtay, qayb kamid a waxaa haysto nimanka la yihahda Amxaarada, qayb kamid a hadda waxaa waaye TPLF ayadaaba toos u haysato, waa gobolka Tigreega, lagama weerari karo. Dhankan kore oo wareega Xumeer keliya ayay dowladda Etoobiya geli kartaa, halkaasna oo dhul wareega oo go'doon ah. Marka xaggee dowladda Eritrea ka weerari karaan?
Wallahi dowladdan horta lagu magacaabo Abiyuhu hogaaminaya, dowladdan Oromoomadu waa niman waxa weeyaan aan siyaasadda aan distinguish wax la yidhaahdo aan ku samayn karin. Waa niman aan wax kala sooci karin xaaladda mustaqbalka Etoobiya meesha loo socda. Nimankan Eritreyaanka ah, TPLF-ta, faanadan, arrintan horta niman daraasayn kara ma aha. Say doontaba ha noqoto, siday doontaba ha noqoto, laakiin arrinta meesha taalla ayaa waxay tahay, gooniyow, in haddii Ebehe kuusama ogol yahay weerarkan ay doonayaan in lagu qaado dalka Eritrea uu yahay mid iska macno daraa. Hadalkan Etoobiya ay soo celcelinaysana waxaan anigu u fahmay inay taageero ka raadinayso wadamada BRICS-ka iyo caalamka intiisa kale, laakiin taageero kuma helayso oo dhanka diblomaasiyadda Eritrea ayaa kaga guulaysatay, oo waxa weeyaan sanadkanba aad ugu ruclaynaysa Eritrea. Waxaa la yidhi dakhli aad u fara badan bay weliba dowladda Masar iyo dowlado kale iyagoo ka caawinaya ayay ku bixiyeen baa laleeyahay, sidii haddii Ebehe kuusan ogol yahay dowladda Eritrea ay dhanka diblomaasiyadda isaga dhisi lahayd. Marka Etoobiyadu shir walbo ay tagto, hadda kii ugu dambeeyay Pretoria ka dhacay, maxaan ku dhahay, G20, wadamada barwaaqa sooranka wixii laleeyahay ay isugu tagaan ama wadamada dhaqaalaha leh ayaa Etoobiya lagu martiqaaday. Meel walbaba cabaad bay la soo fadhiisatay Etoobiya, cabaad bay la soo fadhiisatay ay leedahay waxaanu weeraraynaa Casab, annagaa iskale, caalamka ha ogaado, haddaanu waxaan hayna furfurna baabu jahanamo wey udhubadha. Etoobiya wax alaala waxay haysataba ma jirtaba, loogama dambeeyaba. Hadday wax haysato faanay soo afjari lahayd, TPLF bay dagaal ku qaadi lahayd. Marka loogama dambeeyo. Waxaa la yidhi bahalkan lagu magacaabo doofaarka iyo waxaa saaxiibo ahaa baa la yidhi Etoobiya hadda waa sidii iyo bahalka dhurwaaga la yidhahdaa saaxiibo aha. Maalinkeeda mashow dagaagadan bahal dagaaga la yidhahdo weyn buu sanka ku leeyahay, Soomaalidu way yaqaanaane, ayuu wuxuu moodahayaa, gooniyow, dagaagadan inay ilka yihiinoo sida hadduu u taabsiiyeba uu dhurwaagu uu kala goy. Maalinka dambe wuxuu ku yidhi, wareedhe, war waxana muxuu yahay niyo suyo dagaagaa la yidhahdaaye ilka ma aha, waxan waxa lagu cuno ma aha ama wax gooye ma aha, suyo bad igu day. Markaasuu qanaf ku siiyey, qananaf hadee bah ma dagaagaa wax qabana, waa ilig meesha ka taaganoo wax laala wuxuu goyn kara aan jirin, dhurwaagiyo wax kale
ma labada faanoo ka taagan doofaarka?
Haa.
Waxba ma taraan miya?
Waxba ma taraan.
Ay iska taag taagan yihiin.
Haa, weliba marka dambe waxa weeyaan wuxuu noqon wax weyn oo soo qalacsan oo weyn buu noqdaa.
Waa soo qalloocdaa, haa.
Haa. Marka bahalka soo qalacsan buu wuxuu isleeyahay waxani hadduuba markuu taabsiiyo dhurwaayo waa kuu dhammaanaysaa.
biso
Sidaaba u cantoobiyey u arkay inuusan waxba ku qabanayn, yuu dhurwaagu intaas ku soo jeestay bal aayar kelidii iyo golsharcida qabatay. Haddii halkiibuu ku cunay, maalinkuu cunitaankiisa bilaabay ilaa yowmuna hada cunitaankii doofaarku wada ilaa yowmuna hada.
Fursada u noqotay.
Fursad u noqotay. Hadda marka Etoobiya waxa weeye wax allaala waxay hayso waa un doofaarkii oo kale un, waa un doofaarkii.
Qalalaantii ka dhamaatay.
Qayladhaanta ka dhamaatay, wax allaala wax haysana ma jirto. Marka barnaamijkan Tigreegu ay wadaana waa noocaas. Barnaamijka kale Abiye qayladan uu wadana hadda waxaa lagu waday in bishan dhammaadkeeda, waaba sii dhammaanaysaaba, bishan dhammaadkeeda inuu dagaal qaado Etoobiya, dagaal qaadaa la rabay. Dagaal la weli mayna qaadan Etoobiya. Sabab kale oo ay u qaadi la'dahay Etoobiya ma jirto, gooriyow. Waxa weeyaan Etoobiya waxay u qaadi la'dahay xaalka dalka Eritrea ayay og tahay, awoodda Eritrea og tahay, gaashaanbuurta og tahay, waxay og tahay, ma garanaysaa, ciidankooda inuusan dagaalamaynin bay og tahay, Soomaali inayna weji u haynin bay og tahay, dowlad deegaanka Soomaalidu ciyaal yaryar oo laga soo qaado wada dheelalaaba inay yihiin bay og tahay. Marka Etoobiya afna waxba kuma qaadi karto, afkeeda waa la ogaado, waa ilka daba faarsaansan. Waxa weeyaan diyaarad kolba la kiciyo la yidhaahdo ciidankii kalaan haysana, kolba Oromo lasoo shiriyo diris loo xidho, adeer waxba ma tarahayaan.
Faana soo wada xidhxidhay.
Aad iyo aad, Fargoda, mahadsanta. Waa arki doona wax kasoo kordha xaaladaha dalka Etoobiya iyo meesha ay ku dambeeyaan. Barnaamij shargaray meel fog gaarsiiya.